Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay meeshaan ku haysataa idinla share gareynaysaa bur. Burkaas maxay ka sameynaysaa? Burkeenii saliidda Soomaaliya lagu dubi jiray. Markaa joogno waxaan dhihi jirna bur saliid. Okay, ani magac kale uma aqaan, laakiin waxaan leeyahay bur saliid. Soomaaliya markaa joogno waxaan dhihi jirna bur saliid. Burka saliidda cunayo waa because aad uu saliidda u cunaa, because wax walba inaan idinla share gareeyo waaye. Haddana maanta waxaa qabnaa bur saliid, insha Allah tacaala. Meeshaas nus kiilo buraa ku haysanaa. Wixii aan kusoo daraa ila socda, insha Allah tacaala. Okay, waxaa kusoo darayaa laba xabo oo ukun ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa ukuntii markaan ku daray hal geed oo geedka canjeerada muggiisa oo sokor ah. Okay, waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo leebite ah. Sababta ugu daraya mataqaanin? Bursaliidka leebita laguma dari jirin Soomaaliya markaa joognay, bataatanba laguma dari jirin, sidiisa inta loo qasaa loo dubi jiray, saliiduu cuni jiray. Hadda leebitad waxaa ugu daraya markuu wax yar soo qamiiro, indha indha soo yeesho, saliid badan ma kaa cunaayo. Marka waxaan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo qorshaha yarka oo meesha ku jiro, insha Allah tacaala. Ka faa'iideysi wacan. Waxaan ku darayaa wax yar oo leebite ah, saliid ma kaa cunaayo, ma fahanteen? Insha Allah marka waxa soo qamiiro saliid ma cuno, laakiin hadduusa qamiirin maanta dhan bud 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 suu dhahayo saliidda ka dhargaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Hadda waxaan sameynayaa cinnamon yara kusoo darayaa. Cinnamonka waa iska dayn kartaa, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Leebitada bedelkeeda waxaa ku darsan kartaa baking powder haddaa haysatid. Cinnamonka kama badinayo, wax yar waaye. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo filfil ah. Waxaa kaloo kusoo daraya wax yar oo cusbe ah. Cusbada u qiyaasaysa kaaga badanin. Waxaan kaloo kusoo darayaa wax yar oo shacfaraan ah. Waa shacfaraankaas, wixii kugu filan u qiyaaso. Waa shacfaraankeeni Soomaaliya, waa lagu gadaa magaaladan, waa kasoo heleysaa. Okay, biyo waxaan soo qaadanayaa oo qandac ah. Biyo qandaca rabaa inaan ku qaso, caanana waa ku qasan kartaa oo qandac ah. Marka jooska adaa iskale. Okay, waxaan kusoo shubayaa biyo oo qandac ah, gacantaana ku qasayaa. Haddii aa rabto waa ku qasi kartaa mashiinta, howsha le kuu fududaanaysa, ma fahanta? Haddaa rabtana gacantaa ku qasi kartaa. Marka waxba oo difareena uma dhexeyna, insha Allah. Howsha le kuu fududaanaysa maahane. Kalarka haddaa rabtana waa iska dayn kartaa, jooska adaa iska leh. Ani un waa idiin faa'iideynaya, ma fahanteen? Waxyar dabkaana iska damina, wait. Markaasaan u qastid waxaa la rabaa inaad garaacdid sida canjeero inaad qasiisa camal, oo waxaan dhan kasoo bi'isidaa la rabaa, ma fahanteen? Waa qabanaa hadda, bacdaa kasoo suraa, ma fahanteen? Markaa soo garaaco waa isku soo noqonaynaa qiyaasta biyaha oon ka dhigaysa idinkula share garay, insha Allah. Weli waa garaacayaa, sidaasaa kasoo dhigay. Waxaan rabaa inaan si fiican weli saasaa usoo garaacaysa, ma fahanteen? Insha Allah waan soo dhameynaa. Okay, waa soo bogasaa usoo garaacaye. Marka waxaan rabaa inaan biyaha u qiyaaso. Biyaha xoogaa xoogaa ay ugu darsanaya ilaa intii kugu filan aan ka heshay. Alaabtaa ma la rabo inay adeeg kaa noqoto, inay jileec noqotaa la rabaa. Jileecana ma la rabo zaa'id.
Jileecana zaa-id lama rabo. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo maanta idiin sida bursaliid. Bursaliidaan ku dhahay oon caadi yahayn kasoo tuura insha Allah. Saliidisay kaaga dhooqina, leebita yar ku dar. Qamiirna hala sugin inuu soo qamiira, hala sugin. Waxyar indha indha markuu sidaas oo kale usoo yeesho, waxaa sameynaysaa hore markaa ka qasta, horaa ka duweysaa, because biyo qandacaa ku qasta, biyahaas qandacaa ku caawinaya oo hore kasoo kicinaya, ma fahamte? Intaad duweysidna si fiican usoo qamiiraa. Marka saasaa ka rabnaa bursaliidkeeni. Waa kaasaa, saasaa ka dhigaysaa, si fiican ugu jeediina umaleynaa. Saasaa la rabaa, laakiin markaa garaacaysid waxaa la rabaa kal iyo laab, mataqaanaa, kal iyo laab inaa u garaacdo. Haddaada kal iyo laab u garaacin ma soo qamiiraya, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaad walaalaheyga, meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtaan. Insha Allah tacaala sidaanaan kusoo dhameynayaa. Waxaa noo balan ah meesha lagu dubaya insha Allah. Markaasa saasaa uga tegayaa. Marka insha Allah saa u dubaayo ila daawada. Okay, saliidiyaa soo saaray, burkiina waa usoo dhaweystay dabka sidii uusan iiga tistisqin meelaha insha Allah. Qaado godanaa soo qaadanaysaa, marka si fiican isku dhexgeli intaada bilaabin ka hor. Waxaa sameynayaa saliidda inay noo kululaato waaye. Waataasaa saliidiyaa noo saaran. Okay, waa sugeynaa insha Allah. Okay, marka waxaa sameyneynaa waa kusoo shubeynaa, way noo kululaatay. Karkar saa-idna yay kaa noqon. Haddii karkar saa-id kaa noqoto, haddii aad kaaga karkarto, waxay noqonaysaa inay hore ka gubato, burkina uusan bislaanin. Marka mar walba waxaa sameysaa saliidda oo jawi degan ay ku shubto. Okay. Saasaa rabaa inaan ugu soo shubo. Adi inta markaasaa isleedahay wuu kuu deeqayaa, aa kusoo shubeysaa. Marka insha Allah tartiib jawi degan wuu noo bislaanayaa. Saasaa la rabaa inuu kuugu guduuto insha Allah. Waa sugaynaa markuu guduuto isku soo noqonaynaa. Okay, hadda waxaan fiirinaynaa inuu noo guduuto. Kaasa sidaas u guduuto, maasha Allah, quruxda badan leh. Saasaa la rabaa inaad kasoo dhigto. Burkaanaan ku dhahay taariikhuu leeyahay, taariikh ma fahanteen? Walaashay iga yar oo yaraankeena maaragtay way jeclaa jirta markaa yaryareen oo ilmaha aan ahayn. Marka ani iyada xoogaa waa ka weynaa oo 12 jir camal aan ahaa. Markaas waxay leedahay, abaayo burkii noo dub, bursaliid noo dub. Markaas waxaan leeyahay, bursaliid maaragtaa? Haa, haye. Waxa dhan iidan ku qabanaa, shaqada dhan iidan ku qabanaa. Waxaan leeyahay kan keen, kan keen, kan keen, kan keen, kan keen, kan keen. Kulli markay keenta kadib waxaan leeyahay haye, waa qasayaa sug, waa yeelayaa sug. Saa u wareeri jiray, marka dambaa u dubi jiray. Ar ilmanimo wax laga koro ahaa yaa aaday u jecleed walaasha yaraysteena. Markaasaa hawsha dhan iyada ku qaban jiray. Marka insha Allah gaduud saa-id haddaa rabto sidaana ka dhigan kartaa. Xataa haddaa rabto xoogaa light haddaa rabtane wax yar kadib markuu waa fiirine, waa gadisanaysaa insha Allah. Markuu qaybtan kaleeto haddana uu noo bislaado isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, waa kaasaa sidaasuu u guduutay, diyaar waayo hadda. Waa kaasaa kulligiisba labada dhinac saasuu ka yahay. Saliidan iska ilaali. Marka hadda waa ka saarayaa kulli. Markaa ka saaro qaybta kaleeto waan kusoo ridaa insha Allah, isku soo noqonaynaa. Qaybta kale kusoo shubayaa.
Waa kaasaa, qaybtii kalena waa kusoo shubay. Marka insha Allah waxaan isku soo noqoneynaa markuu noo bislaado ama markaas soo dhameeyo, because sidii loo dubay waa aragteen, soomaa? Okay, qaybtii labaad waa taasaa, sidaasay noogu soo baxday. Insha Allah sidaanan kusoo wadeynaa. Waan gediyey hadda, ujeediin korkiisa gaduud jawi degan waaye insha Allah. Waa kaasaa khiyaare, burkeeni saasuu kusoo baxay, bursaliidkeena waa kaasaa. Insha Allah inaad ka hesheen aan rajeynayaa. Tiishaa qabsanaysaa, waxaad sameynaysaa, waa saasaareysaa. Marka horeetana tiishaa u dhigaysaa, sidaasay saliidda uga meermeysaa. Dhexda wuxuu saas uga fuufsan yahay waxaa waaye leebitada yarta waa ku caawinayso insha Allah tacaala. Burkan bursaliida la dhahaa magaciisa dhanbo. Haddaa ka hesho ka faa'iideyso, walaalaha kale uga faa'iiday. Haddaadan ka helinne no problem, luus iska dheh. Haddaa ka heshana like iska dheh, subscribe ku sameey channelkeen haddaa ku cusub tahay. Soo dhawow meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idiin keenta maanta bursaliid. Waxaa idin leeyahay meel walba ay joogtaan Ilaahay idinku xafido. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.